بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 56 عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. رواه ابن ماجه والحديث ضعيف. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii Shacbaan sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 28-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray bishii Shacbaan iyo fadaaisha ay leedahay. Saaka waxaanu qaadanaynaa xadiid aanu xukunnay inuu daciif yahay. Hadduu daciif yahayna meeshan waxaan u keennay sababkeeda. Xadiidkan Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu wa ardah baa warinaya, rasuulkuuna ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi: in Allaha alle la yatalicu, wuxuu daalacan, fii leylati nisfi, habeenka niska, min Shacbaan, Shacbaan niskeeda markii la gaadho, 15-ka Shacbaan, yuu Ilaahay ummadda khalqigiisa oo dhan daalacan. Fayakfir, wuu u dhaafi, lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantood buu u dhaafayaa, ilaa laba nin mooyaane, ilaa limushrikin, mid mushrik ah, aw mushaaxinin, mid cadaawad qof kale u haya. Mushaaxin, almushaaxanatu hiyo alcadaawa, kamaa Ibnu Cabdilbar uu ku fasiray iyo ninka la yihahdo Ibnu Athiir kitaabkiisa maaragtay Qariib alxadiid. Idan almushaaxin, ilaa limushrikin aw mushaaxin, nin mushriga iyo nin mushaaxina oo cadaawad u haya qof kale, labadaa loo dhaafi maayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan awalan waxaanu ka hadlaynaa, xadiidkan waa xadiid aad iyo aad looga hadlay, dood dheer iyo hadal badan baana ku jira. Warka oo gaaban waxaanu kusoo ururinaynaa, qofkii wax maaragtay mudalic oo wax akhri karana baxhiga xadiidkaa raadiyo, kutubo fara badan ba yaa ka qortay. Xadiidkan ciddatu duruq iyo ciddatu saxaaba laga wariyaa, ilaa sagaal saxaabi baa ninba qayb qaab uu u wariyaba yaa laga wariya xadiidka. Sagaalka saxaabi, Abu Muusa Alashcari baa ka mida oo Ibn Maaja markaa xadiidkan uu kusoo saaray. Waxaa ka mid a Mucaad binu Jabal baa ka mid a, waxaa ka mid a Abu Thaclabat Alkhushani baa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdullah bin Camr bin Caas baa ka mid a, waxaa ka mid a Abu Hurayra ka mid a, waxaa ka mid a Abubakar Sidiiq baa ka mid a, waxaa ka mid a Cawf ibn Malik baa ka mid a, waxaa ka mid a Caaisha ka mid a. Sideedaas sagaalkaa saxaaba, bimacnaa Cali bin Abi Taalib baa isnaas ka mid a, bimacnaa Abu Muusa Alashcari, midka koowaad waa Abu Muusa Alashcari, Mucaad binu Jabal, Abu Thaclabat Alkhushani, Cabdullah bin Camr bin Caas, Abu Hurayra, Abubakr Sidiiq, Cawf ibnu Malik, Caaisha, Cali bin Abi Taalib. Sagaalkaas saxaabi baa xadiidkan maaragtay yuu ku qotomaayo, mid kastaba qayb looga wariyaa. Mid kasta oo sidiisa ana waa daciif wey, mid kasta waa la daciifiye. Imaam Tirmidi xadiidka Caaisha uu warinayaa oo ay leedahay marka Ilaahi subxaana wa tacala uu soo degaya nusuulkiisa uu ka hadlayo, kadibna uu leeyahay xadiidku markaa daciif weeyaan. Maxamed bin Ismaaciil Bukhaari baan weydiiye, wuxuu yidhi xadiidkan daciif weeye. Dhammaantood sagaalkaa saxaabi asaaniidda lagu aroorinayo dhammaantood wada daciif wey, asaaniiddooda daciif wey. Hadduu daciif yahay, halkan maxaan ugu sheegnay? Waxaan ugu sheegnay dad badan baa cibaadaad ka ratib oo habeenkaa 15aadka Shacbaan ay tahay ayaa cibaado badan la sameeya. Tusaale ahaan xadiidka Cali bin Abi Taalib oo kale wuxuu leeyahay: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan, Shacbaan niskeeda, bimacnaa 15-keeda markii la gaadho, faquumuu leylaha, habeenkeeda istaaga, wasuumuu nahaara, maalinkeedana sooma, fa ina Allaha tacaala yanzilu fiiha liguruubi shamsi ilaa samaai dunya, ila aakhir alxadiid. Xadiid Cali bin Abi Taalib wey. Xadiidka Caaisha waxay leedahay: nabiga ayaan habeen habeenaha ka mida waayey, waan soo baxay anoo raadinaya, Baqiic baan ugu imid, madaxuu kor samada u qaaday. Wuxuu yidhi: Caaisha, maxaad ka cabsanaysaa Ilaah iyo rasuulkiisa inay jawr kugu sameeyaan? Arrintaa maxay tahay baan idhi. Warkii uu soo waday, wuxuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: In Allaha tacaala yanzilu leylata nisfi min Shacbaana ila asamaai dunya fayagfiru liakthara min cadadi shacri ghanami kalbin. Samaa dunya buu Ilaahay usoo degayaa habeenka Shacbaan 15-ka tahay. Markaas Ilahay wuxuu dhaafayaa wax ka badan, maaragtay, nimanka reer kalbi layihahda adhigooda timohiisa wax ka badan buu Ilahay u dhaafayaa. Dhammaan marka axaadiitan sagaalka saxaabi axaadiidta laga warinayo dhammaantood mid kastaba geestiisuu daciif u yahay. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi inta kaloo dhan wuu wada daciifiyey. Abu Muusa Alashcari dariiqadiisa ayuu xasan ka dhigay. Sunan Ibnu Maaja buu xasan kaga dhigay xadiidka, maaragtay, 1390. Silsila saxiix buu xasan kaga dhigayaa, Jaamic saxiix, Jaamic sagiir xasan buu kaga dhigayaa. Sheekhu raxmatullaahi caleyhi waa ijtihaaday, lahu ijtihaadaatuhu. Marka wuxuu isleeyahay, wuxuu dhihi markii laisku soo khulaaseeyo, falxadiidu bimajmuuci duruqihi buu dhihi, duruqdiisa isugeynteeda ayaa wuxuu noqonayaa xadiidun xasan buu noqonayaa. Alimaam Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi xadiidka markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay akharu ahlilcilmi way daciifiyeen xadiidka. Akharu ahlilcilmi, Imaam Tirmidi baa kamid ragga daciifiyey, Ibnu Rajab baa kamida, Cuqayli baa kamida, Cabdullahi bin Mubaarak baa kamida, rag fara badan, rag maaragtay qaarkood Xaafid Ibn Xajar bay kasoo naqliyaan, Alimaam Shawkani baa kamida. Raggaasoo dhan xadiidka way daciifinayaan, xadiidka waa la daciifinayaa. Dhammaantood waxay leeyihiin leylat maarata nisfi Shacbaan wax cibaado khaas oo kusoo aroortay male. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, salaada la yidhaha salaatu raqaa'ib oo Shacbaan niskiisa la tukado, laba salaadood, midna Rajab la tukado, midna Shacbaan la tukado, haataani salaataan buu le munkarataan wey, waa munkar weeyaan buu le, qabiixataan. Yani 100 ragcadood oo la tukado waqtigaas oo sidaas ah, oo habeenka Shacbaan 12-keeda ay tahay, maanta 15-ka Shacbaan la tukado, maarata waxaa la sameeyey dhammaan culimmada maarata Shacbaan 15-keeda ama maalin ha ahaato ama habeen ahaato wax cibaadado lagu khaas yeelahaya male. Xadiidka marka waxaan u keenay hadda meesha, Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu xasaniyey. Nacam, waa sheekh imaama oonu ku dayanno, onu xukunkiisa wax badan qaadano axaadiidta xukumay, laakiin macsuum ma aho. Sida keyrkii looga raajaxsanaado qowlka ayaa looga raajaxsanaan karaa. Marka waxaan u keenay halkan inay hadhow cid kaloo ka hadlaysa inaad aragtaan baa laga yaabaa, oo ay dhahaan markaa oo tirahdaan xadiidkan ay keenaan oo tirahdaan wadaadkii muxuu arrintan u sheegi waayey. Marka xadiidkan anuka Cabdiraxiim ahaan baxthi markaan ku sameeyey, xadiidkan inuu daciif yahay ayaa ii soo baxday bijamiici duruqihi dhammaan. Ibnulahiica, saddex dariiqa Ibnulahiica ka mida, Makxuul baa ku jira oona ka maqal markaa ninka ku xiga, waa dhammaanta wada inqidaac iyo daciif ayaa ku wada jira, waa wada daciif weeye, ismana xoojin hayaan. Culimmada aqlabkooduna sidaasay ku tageen, maaragtay, inuu daciif yahay maaragtay ayay ku tageen. Alimaam Awsaaci baa kamid ragga daciifinaya, rag fara badan baa kayaa taabiciin iyo culimo fara badan baa kamid ah. Saa darteed baan xadiidkan u keenay inaan markaa hadhow cid kaloo sheegaysa markaad aragtaan inaan dhin max loo sheegi waayo. Waxaa kaloo idinku baraarujinaya, waxaa dhici karta qaar dadka kamid a ama culimada kamid a inay Sheekh Albani xukunkiisa xadiidka xasan weeyaan uu yidhi uu ku xukumay inay ku qancaan, oo markaa deedna halka ay kasii daayaan oo dhahaan xadiidka waa xasan buu noqday. Saa darteed leylat nisf min Shacbaan oo 15-ka Shacbaan ay tahay, maaragtay, Ilaahay baa maaragtay daalacanaya makhluuqiisa, markaasuu dhammaantood u dhaafaya ilaa nin mushriga ama mushaaxina, nin cadaawada ee qof kale ka dhexaysa oo caloosha ku haya cadownimo iyo maaragtay nin mushriga mooyaane inta kale uu dhaafaya. Waxaa dhici karta inuu qof ku qanco. Nacam, wuu ku qanci karaa oo dhihi Sheekh Albani baa xukumay xasan ka dhigay, anigana sheekha xukunkiisaan qaatay. Saa darteed habeenkaas Ilaahay baa soo degaya, Ilaahay baa daalacanaya makhluuqiisii, wuxuuse dhan buu daalacanayaa. Marka dadkaa dad badan buu u dambi dhaafa ilaa labada qof oo mushriga iyo mushaaxin wey. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraanba muqaatil nafsi, qofka naftiisa dila iyo zaaniga, labadaasay ku darahayaan maaragtay. Kuwa kale khamriga cabitaanka ku darahayaan. Waxaasoo dhan marka riwaayaadkooda dacfi wey, dacfi waa wada daciif weeye. Marka waa dhici kartaa inaad aragtaan, haddaad aragtaanna ha qariibsanina. Waxaa weeyaan qofku baxthi markuu sameeyo qanaacu gaari karaa. Aniga xadiidka markaan tatabucay, duruqdiisa markaan guray, markaan culimmada waxay dhaheen daba istaagay, xadiidkan waxaa ii soo baxday in Sheekh Albani laga xoog badan yahay, tarjiixiisa uu rajaxay oo waa xasan uu dariiqan Abu Muusa Alashcari uu ku yidhi in laga xoog badan yahay oo culimmada kale ay ka maaragtay ka xoog badan yihiin iyo jamhuurtu.
Meeshii mareen. Marka saasaa jirta. Waxaan u keenay xadiidkan nooca weeyaan, ha la socda. Saa darteed Shacbaan 15-keeda wax cibaada ah oo ku soo aroortay oo habeen ama maalina oo asaxay ma jirto. Marka baxhiga aan samaynay annaga, intaan baxthi ka sameeyey iyo maaragtay itaalkayga gaaban, intaan natiijadiisa aan gaadhay, waxaa weeyaan wax soo aroora ma jirto. Sidaasayna culimmadu ay dhahaan soon lama soomi karo oo maaragtay khaas oo laleeyahay habeenka maalinkaasa fadli badan, salaatuleyl maalinka la tukan karo habeenka male. Laakiin qofku hadduu salaatuleyl tukan, qiyaamuleylka Shacbaan waxay lamid tahay bilaha kale ma lamid tahay. Habeenka 15-ka Shacbaan haddaad istaagti oo aad tukati, wax dhibaato ah male. Haddii aad soo wadatay waa habeenka qiyaamuleylka u istaagi jirta. Ee waxaa la diidan yahay inaad Shacbaan 15-keeda habeenka aad fadli khaas intaad ka dhigti aad u istaagti baan la ogolayn. Maalinka 15aad haddaad soo soomi jirta, shalay baanu ka hadalnay ayaamulbiidka haddaan soo socotaan maarata, maanta waa 12, idan berri laga bilaabo ayaamulbiid bay noqon doonaan, yani oo ayaamulbiidka la soomi 3 maalmood, 13-ka, 14, 15-ka, dhib ma leh. Ayaamulbiidnimadka aad ku soonti waxaan dhib lahayn Khamiis iyo Itniin ay kusoo hagaagto, waxaan dhib lahayn soon qado inuu qofku soomo, dhib male. Laakiin waxaa la diidan yahay khusuusiyada weeye, khusuusiyada weeyaan. Arrinkaasna in lala socdo weeyaan. In Allaha la yatalicu, alla wuu daalacanaya, fi leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin oo mushaaxinin. Xadiidkana waa daciif baan nidhi, Ibnu Maaja baana soo saaray. La socda arrinkaas. Meel kale haddaad ku aragtaan, sidaan sheegay, waxaa weeyaan qofkii Sheekh Albani xukunkiisa qaata oo xadiidka xasan weeyaan dhaha, iyo hataa Mubaarak Fawri raxmatullaahi calayhi, alimaam Mubaarak Fawri oo Tuxfatul Axwadi Tirmidiga sharxay, xadiidtaasoo dhan markuu soo ururiyo, ka niqaasho oo lafaguro, dhammaantood inay daciif yihiin buu sheegi. Markaas wuxuu leeyahay in markaa marka laisku soo daro in arrintaa asal ay leedahay, noocaasaad iyo ishaaraysaa buu ku dhihi iyo wixii lamidka ah. Ibnu Xibbaan wuu saxiixinayaa xadiidka, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixinaya, laakiin aqlabu lmuxadithiin xadiidkan waa daciif bay leeyihiin. Saa darteed halkaasaan anagu marray inuu xadiidka daciif yahay. Saa darteed wax asaxay oo leylata nisfi min Shacbaan ama maaragtay laleeyahay nuzuul weeye oo Ilaahay baa daalacan ama soo degi ama dambi dhaafkaasu samayn ama cibaado khaasa in la sameeyo ama waxaasoo dhan daciif weyn, wax ka jira male. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa xaqa raaca, bidcada iyo khuraafadana ka fogaada. Ina wali dalika walqaadiru calayh. Hal mar baa xadiid ku celinayaa. Alxadiidu السادس والخمسون can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam qaal: in Allaha la yatalicu fi leylati nisfi min Shacbaana fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxinin. Rawahu Ibnu Maajah walxadiidu daciif. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.